Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Wareen asxaabteyda aan jeclo, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sidaad mar walba iigu xiran tihiin, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa jikin ama digaag aada u macaan badan, si fudud aa u sameynay, aa uga maarmi kartid yacni inaad ku sameysid foorno ama oven. Digaagan yacni wuxuu anfacayaa dadka foornada aa haysanin. Dabka ayaan ku sameynay, sidaan gaduudka badan oo quruxda badanna dabka ayaan uga dhignay. Yacni wuxuu u egyahay in la foorneeyey oo kale, soo maaha? Gabdho badan ayaa iga soo codsadeen, "Nasra, digaag noo soo geliya," dheheen, foorno la-aan eh, foorno ma heysano. Marka insha Allah asxaabtaas waxaa rajeynaya inay ka wada faa'iideysan doonaan jikinka maanta wado aadka u macaan. Wax walbaa ku cuni kartaa. Hadaa rabtid bariis ka cun, hadaa rabtid maxaa la dhihi jiray, baasto u sameyso. Dhacaan yar oo leeyahay oo aa ka bixinay markii aa sameeyey waa idin tusi doonaa insha Allah. Dhacaankaas xitaa waxaa ku cuni kartaa jabaati, waxaa ku dhahay wax yacni wax walba aa ku cuni kartaa, wax uu diidayo ma laha. Waxaa rajeynaa marka aad daawataan inaad ka wada heli doontaan insha Allah asxaabteyda, oo ka wada faa'iideysan doontaan sidaa u sameeyey, waxyaabihii aa ka sameeyey. Daawasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan. Ugu horeyn, haddaa channelka ku cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kuugu soo dhaco cashir walbo cusub insha Allah. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaa meeshan ku haystaa jikin oo qeybta lugaha ah ama digaaga qeybta lugaha. Qolofta kore uu leeyahay ama xuubka kore ani inta badan ma jecli, mana ku sameysti. Qofba dooquu leeyahay, soo maaha? Waa kasoo fiiqay xuubka kore, waa ujeedaan, si fiicana usoo dhaqay. Markaa xuubkii kasoo fiiqay, waa soo dhaqay, waxaa kusoo dhaqay qal iyo biyo ayaan si fiican ugu soo dhaqay, sababtoo ah bakteeriyada iska badan oo jikinka, marka aada u rabaa in loo dhaqo, si fiican loo nadiifiyo. Marka aa soo nadiifiyey, qoloftina aa kasoo fiiqay, sidaanuu kusoo baxay. Hadda waxaa diyaarinaya waxyaabihii aa ku dari lahaa. Asxaabey, meeshan waxaa iigu diyaarsan spiceski ama carfiski, waxyaabihii aa ku carfin lahaa jikinkeena maanta ama digaageena ama dooro, qofba sida u yaqaano. Sheyga ugu horeeya meeshan ku haysto waxaa waaye filfil, hal qaado oo qaadada yar oo filfil ah, hal qaado oo xawaaji ah, xawaaji ani ii shiidnayo ii yaalo waaye. Sidoo kale qaada haafkeeda oo sacfaraan ah ama food colorka cuntada lagu darsado, baradhada iyo lagu kalareeyo. Sidoo kale qaada haafkeeda oo huruud ah, huruudeena caadiga oo cuntada lagu darsado. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa hal qaado oo xawaaji kaari ama curry powder ah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa hal qaado oo maraq digaag khudaarta ka sameysan. Hadaa maraq digaaga rabin, cusbo waa ku bedelan kartaa. Sidoo kale waxaa meeshaan ku haystaa yogurt, plain yogurt waaye, yacni yogurtka aan lahayn sokorta oo dhanaan oo lagu darsado hilibka iyo chickenka iyo waxyaabahaas. Yogurtkan waa caano garoor dabcan diyaarsan oo maxaa la dhihi jiray supermarketyada lagu gado. Halkaas caaga asagana ka isticmaalayaa, garaamkiisana waxaan umaleynaya inuu yahay 100. Insha Allah intaana ku darsan doonaa chickenka. Sidoo kale intaan waxaa dheeri nooga ah oo ku dari doonaa waa kabsar iyo toon ii shiidan, iyagana firijeerka igu jira, hal qaadaa kasoo darsaday. Waxaa rajeynaa inaan intaas isla fahanay. Marka ugu horeysa waxaa soo qaatay weelkii, kadib waxaa kusoo gediyey yogurtkii ama caanihii fadhiyey, caano garoorka ahaa. Waxaa kusoo darayaa spiceskii, carfiska ah hadda idiin soo sharxayay dhammaantood. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa toontii iyo kabsartii. Intaan ayaa isku walaaqeynaa hal mar, si fiican aa isku dhexgelinaya, yacni aa iskugu walaaqayaa. Chickenkiina meeluu iigu diyaarsan yahay, soo maaha? Waa aragtaan asxaabteeda, chickenka waxaa sameynayaa mididaanaa ku dildilaacinayaa dhexda si uu dhacaanka uga galo. Haddii kale kor bes uu dhanaanka noqonayaa. Anna waxaa rabaa dhexda, korka, meel walba markii la cunaayo inuu dhadhan iyo caraf ka yeesho. So mididaas waxaa markaa ku dildilaaciyey waxay iga saacideysaa yacni in chickenka dhacaanka iyo carafta ay dhexda ka galaan. Sidaana ugu walwalaaqaya mid walba. Markaa si fiican u marmariyo, dabool ayaan saarayaa, waa daboolayaa. Dhanka iyo dabka aadeynaa.
Asxaabteyda, hadda digsi ayaan dabka soo saaray, saliid ayaan kusoo shubay digsiga. Waxaa rabaa inaa basal u shiilo chickenka ama digaaga aa sameysanayna maantay. Basasha waatana, basal badan waaye, saddex xabo basal oo waaweyn waaye. Yacni maxaa la dhihi jiray, kulama aa cuntada u badisid basasha, cuntadaas way macaanaaneysaa. Basasha badan cuntada dhadhanay siisaa. Ani haddaa karnaa suugo, haddaa karnaa bariis, haddaa karnaa hilib, wax walbo aa karnaa basal badan aa ku daraa. Sirta dhadhanka ay qeyb ka qaadanaysaa basasha. Asxaabteyda, waxaa rajeynayaa ka faa'iideysta, yacni inaa yacni sirtaas ila fahmi doontaan. Cuntada basasha aaday u macaaneysaa runtii. Ani wax badanaa tijaabiye, mar walbana waa isticmaalaa, inta badan waa idiin sheegaa. Hadda digsiga ayaan dabka soo saaray, saliidii ayaa ii kululaaneyso. Waxaan rabaa inaa marka hore intaana chickenka yacni dabka saarin inaa basasha u shiilo oo basasha u gaduudiyo. Basashi ayaan kusoo shubaya, waa ujeediin. Markaa basashi kusoo shubo, saliidiyo ii kulul, waan walaaqayaa basasha. Yacni waxay ku fiicanta basasha dhadhan waxay ku yeelane. Basal badan hadaa jarjartid oo dabka iska soo saartid, wax micne eh ma sameyneyso, laakiin basasha markaa saliida ku shiishid oo si fiican ee u gaduudato, markaasay dhadhan wanaagsan sameyn kartaa. Saliidan xoogaa uu u badiyey. Waxaa rabaa inay basasha iigu shiilanto, hadhowtina aa iska miiro saliida, insha Allah. Asxaabteyda, waa ujeedaan, basasha cabaar dhan adiga 10 daqiiqa ku dhawaad way ii saarnay dabka, way ii gaduudatay, yacni way shiilantay, si fiican ay u shiilantay. Si fiican markay u shiilantay aa arkay, waxaa sameynaya hadda waxaa kusoo darayaa chickenkii ii diyaarsanaa oo caraf caraftii iyo waxyaabihii dhanaanka kulli aa soo mariyey ama digaagii ayaan kusoo ridayaa mid walbo. Wax biyo ahna kuma daraayi. Dhacaanka baaquliga ku har xataa waa kula soo darayaa. Yogurtka dhadhan wanaagsan oo macaan u yeelayaa chickenka runtii. Fooran wax maka baryaayo in lagu sameeyay digaagan. Marka aad dhadhamisid idinkaa arki doontaan, insha Allah. Yacni markaa sameysataan oo dhadhamisaan, idinkaa warcad ka keeni doono. Hadda waa daboolaya, waxaa sugaya cabaar intuu iiga shiilmaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Asxaabay, waan kusoo laabtay digaagii. Waa aragtaan dabcan siduu usoo shiilmay. Ani waa daboole keliya, biyo maanan ku darin. Qeybta hoose gaduudu ka noqda, soo uma jeedaan? Digaaga markaa saartid waxaa fiican inaad si fiican u shiishid, kadib lee aa biyo ku dartid. Haddaa hore biyo uga dartid, waxaa waaye qashow kaa noqonaa ama yacni dhadhan wanaagsan ma yeelanayo, sida aad ka rabtid kuma noqonayo. Hadda waxaa sameeyey, maadaama dhinaca hore uu shiilmay, waa gadgadiyey si haddana qeybta kale ee u shiilanto oo iyadana sidan camal ay ugu gaduudato, insha Allah. Haddana daboolkiisaa ku celinaya. Ilaa hadda wax biyo ah maanan ku darin. Waa ila arki doontiin haddana sida uu kusoo bixi doono. Waa usoo laabaneynaa adiga daqiiqada kadib, insha Allah. Okay asxaabey, waa aragtaan, daboolkia ka qaada. Haddana 5 daqiiqa camal uu daboolnaa chickenkii. Ilaa hadda biyo maanan ku darin. Asagii huuritaankiisii iyo basashii aa dhacaankaas dhaleen. Weli biyo ma u baahno, ilaa uu ka qalalo waa sugayaa. Markaas kabacdiya, insha Allah, biyo oo kusoo dari doonaa. Asxaabe, waa aragtaan digaagii markiis haddana mar kalaa kusoo laabtay. Yacni markaa daboolay, hadaay biyaha ka buuxay maho, dhacaankii isaga uu dhalay aa yacni ku jiray. Hadda waa fiirineynaa mar kale dhacaanka hadduu uu dhammaysto. Waa aragtaan, wuu qalalay. Inuu dhacaanka dhammaysto waxaa ku ogaanaya saliidda dhan gooniya usoo baxaysaa, saliiddii dhanaa kasoo dhexdhex baxayso. Markuu kuu shiilmo waxaa ku ogaanaya saliiddi markay banaanka usoo wada baxda ayaa biyo ku dareysaa, insha Allah. Biyaha ayaan hadda waxaa kusoo daray qiyaasta hal koob oo koobka shaaxa oo biyo ah. Waxaa rabaa maadaama yacni aan shiilay hadeertaan oo wax biyo aanan ku darin, inuu biyahan uu noqdo biyihii uu iigu bislaan lahaa. Inta biyahan uu ka dhameysanaya sugayaa. Waa gadgadiye, waa ujeedaan, daboolkiisa ku celinayaa. Waa usoo laabanaynaa, insha Allah, marka uu biyaha soo dhameysto. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii ayaan kusoo laabanay chickenkii amaad sameysanaynay. Koobkii biyaha ahaa hadda wuu soo dhamaystay. Waa ila arki doontaan marka aa yacni daboolka ka qaado sida uu yahay. Hadda wuu bislaaday. Hal koob biyaan ku daray, horena waa u shiilay, soo maaha? Biyihii waa kaasa, dhacaankii dhan wuu dhamaystay. Yacni saliid iyo waxaa isku soo haray keliya basashii oo bislaatay.
Dhacaan kale kuma jiro, aad u qalala, wuuna gaduutay. Shiilitaanka hore aa shiilayo waxyaabaha ii faa'iideeyay waxaa kamid ah inuu chickenka si fiican iigu gaduuto. Saliidda waa taasaa. Marka horaa saliidda u badiyey sidaa idiin soo sheegay. Markaa basasha shiilaya saliid badanaa kusoo shubay. Dhibna malaha, saliidan marka uu diyaar kuu noqdo uu kuu shiilmo aa ka miiranaysaa. Dantaadi waa ka gaarta, soo maaha? Markaa saliidda waa iska miiri kartaa. Mar walba saliidda badan ma u fiicna caafimaadka. Marka hadda waa ka dejinayaa, saliidana waa kasoo miiraa, asaga saxanaa kusoo diyaarinayaa. Dhacaankii kasoo baxo ama basashi dhacaankeedii oo bislaatayna gooni ayadan usoo bixin doonaa. Waa ila arki doontiin insha Allah. Waa kanaa digaagii keligii saxankaana soo saaray. Saliidi weel gooniya kusoo miiray, saliidi dhan waa iska miiray because yacni muu u baahnayba saliidi. Wixii aa ku shiilan rabo dhan waa iisoo shiisha maaho. Maasha Allah, chickenka waa kanaa gaduud qurux badan uu kusoo baxay. Waxaa u maleysaa in lasoo furfurneeyey ama yacni in foorno lagu soo dubay camal u gudguduudan yahay. Maasha Allah, si fiican oo iigu shiilmay. Inta waxaa ku jira baaquligan waa dhacaankii basasha iyo dhacaankii uu dhalay digaaga oo isku dhex darsan waaye. Waxaa ku cuni kartaa rooti, jabaati, waxaa ku dhahay sabaayad, wixii markaas aa haysatid. Dhacaankaasna gooniya usoo baxiyey. Haddaa rabtid bariis xitaa waa iskaga cuni kartaa. Dhacaan macaan waaye, yacni dhadhanka doorada dhacaanka ka baxay ama digaaga aada u macaan yahay. Chickenkii oo qalalana waa kana. Haddaa qaleel ku rabtidna keligiisaa weel ku diyaarsane, haddaa rabtidna asii dhacaankiisa isku dhex daray. Hadda ani waa kala bixiyey, sidaana usoo diyaariyey, maasha Allah. Hadda inta xataa waa kasoo gedinayaa. Weelkii miiska aa ku geyn lahaa ama saxanka miiska aa ku geyn lahaa ayaa toos ugu soo diyaarinayaa. Kadib waa ila arki doontiin insha Allah siduu kusoo bixi doono iyo siduu u ekaan doono. Isla socod wanaagsan. Waa tahay asxaabteeda khaaliga ah. Ugu dambeyn markaa chickenkii saxankii ugu dambeeyey aa ugu talagalay inaa miiska ku geeyo ama qadada ku diyaariyo kusoo diyaariyey. Wax yar ansalaato aa jarjaray ama salad yar aa jarjaray ayaan saxanka dul saaray. Kadib ayaan chickenka soo dul saaray si uu iigu qurux badnaado. Mar walba cuntada haddaa karisid dhadhankeedana ay wanaagsan tahay, inay qurxanaato oo yacni layska sharax sharaxan way iska wanaagsan tahay, soo maaha? Decorationka mar walba ma laga maarmaayo. Marka asxaabteyda, waa kanaa qurux sidaanoo kusoo baxa chickenka, maasha Allah. Muxuu ka baryayaa marka foorno oven in lagu sameeyo? Muxuu ka baryayaa midka foornada lagu sameeyey sidaana u gadgaduudan yahalee. Just marka adoo burjikadaada isticmaaleysid, haddana digaagaaga waxaa ka dhigan kartaa inaa foorno ku sameyso kale. Macaankana wallaahi maasha Allah, kaaliska arag, ma liska celin karo, inaba caadi ma. Asxaabteyda, afaaraha laga daba tago, hala soo tijaabiyo, feedbackiina igu soo celiya. Muuqaalka hadduu ku cajabiyey like-tii hanaga iloobin insha Allah. Wixii fikrad eh qeybta commentiga iigu reeb. Intaan ku kulmi doono videoga kan xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.